Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar u soo xiray dafcaddii sideedaad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo tababar ku qaadanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha ayaa waxaa ku helinayay xiritaanka tababarkan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen oo ka hadlay goobta ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey in wixii ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshadooda, sidoo oo kalena ay ilaaliyaan akhlaaqda ciidamada.
Waxa ugu horeeyo laynka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka, ciribtiri lahaa shacabka reer Koonfur Galbeedna amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo xasiloonidoodana ka shaqayn lahaa inaad tihiin. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa. Waajibaad culus oo muhiim ah yaa idiin yaallo, annagana qayb aan kala nahay. Inta la idin diro oo laidin yidhaahaa bax khawaarijta la soo dagaalama oo aad keligiin baxdaan ma noqonayso. Diyaargarowgeynay qayb ka tahay dowladda Koonfur Galbeed, xukuumad iyo shacabbo waa idinla jiraan. Waxay inkugula jiraan ciribtirka khawaariijta, waxay inkugula jiraan horumarka dalka, waxay inkula jiraan dibudhiska dalka, waxay inkula jiraan dowlad wanaagga, waxay inkula jiraan u gargaaridda iyo kaalmaynta iyo garab istaagga shacabka reer Koonfur Galbeed. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waajibaadkiina la dagaalanka khawaariijta ah yaa namber 1 idiin ah. Waxaa namber 2 idiin ah kaalmaynta shacabka oo ay ugu horeyso biyahan iyo fatahaadahan iyo roobkan saameeyey, inaad qayb ka noqotaan jidadka nadiifintooda, ka soo bixinta biyaha, u gargaaridda, jid u furidda, intaba waajibaadkiinay ka mid tahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan inkugu hambalyeynayaa inay inka horeeyaan dufcado kale oo sidiina oo kale usoo tababartay oo 7 dufcadooda, dufcadahaas oo inta tababar la siiyey lasoo siiyey, ayagana diyaar idiin ah inuu ku soo dhoweyn doono ciidanimada iyo howlgalka iyo operationka. Waxaa kaloo diyaar idiin ah saraakiishii laydiin tababaray iyo saraakiil kale oo inka horreysay oo iyadana garab inku siin doonto, in kalena shaqayn doonto istaraatiijiyada iyo nidaamka ciidanimada iyo qaabka aada u howlgalaysaan iyo difaacidda dalka intaba in kala shaqayn doonto. Marka aada iyo aad aa umahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Dadkii dalkooda, dowladooda, diintooda iyo dadkoodaba difaaco Allah inka dhigo. Intaasaan inkugu hambalyeynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ATMIS Sector 3 ee Baydhabo joogo oo dowladdan deriska nahay ee walaalaheen oo dowladda Itoobiya, oo runtii ayagana muujiyey garab istaag iyo taageero amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, sameeyeyna in wax allaalay wixii awooddooda ah inay xoogga iyo muruqa Koonfur Galbeed iyo dowladnimada ay adkeeyaan, u taagan habeenii maalin, tababaradaana diyaariyey, haddana sii wadi doono. Ma ahan tababarkii ugu dambeeyey, mana tihiin kuwii ugu horreeyey. Tababarka wuu sii socon doonaa, dufcaddii sagaalaad baa geli doonta ilaa iyo aan ka gaarno ciidan ku filan stateka oo meel walba oo stateka ka mida gaaro, tago, ka shaqeeyo, amnigooda ka shaqeeyo. Intii laga gaaro tababarada waa soconayaan, dufcaddan markay baxdo dufcad kalaa la xareynaya. Marka sidaas darteeda dadkii intaas ka shaqeeyey oo saraakiisha ugu horeeyo Genaraal Basfaad iyo saraakiishii kale oo dugsiga tababarka joogtay intaba aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa kaga mahad celinaynaa shaqadan fiican oo ay ku soo kordhiyeen amniga Koonfur Galbeed.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.